Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meelaad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24. Maalintu waa Axad, 22-ka Juun, sannadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan duhurnimo waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, xadgudubka dowladda Norway ay kula kacday sida badheerhka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka degay safiirka Soomaaliya u fadhiya Norway oo wata ciidan hubaysan. Sida ka muuqata, safiirka waxa uu tegey goob amnigiisa aanu ku aaminaynin dadka uu tegey. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee amnigiisa sugi lahayd iyadana waxaa muuqata inuu ku xadgudbay. Tani waa xadgudub dal uu ku soo xadgudbay dal kale. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa in ay dowladda Norway wax ka weydiiso sababta ay ugu xadgudubtay magaalo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo safiirku uu wato ciidan hubaysan. Arrin samafal hadday tahay oo uu si samafalnimo ah ku tegi karo iyo wadashada ciidan hubaysan oo dal kale ku soo xadgudbay waa laba arrimoodoo aad u kala weyn una kala duwan. Safiirka Muqdisho ka yimi ee dowladda Soomaaliya uga wakiilka ah Norway waxa uu watay ciidan hubaysan oo aan wax amara iyo oggolaansho ah ka haysanin Jamhuuriyadda Somaliland ee uu xuduudaheeda ku soo xadgudbay. Ma ogin intani ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax ka ogeyd ama iyaduba bixisay oggolaanshaha imaanshaha, balse waa arrin xadgudub ah in nin ajnabi ah oo ciidankiisii wataa uu dal xuduuda leh ku soo xadgudbo sidan badheerhka ah. Tani waxay muujinaysaa jileec laga arkay jiritaankii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sida adag ugu fara adeegi jirnay. Waxay muujinaysaa in maalin walba gobolka la doono oggolaansho la'aan iyadoo ciidan hubaysan la wato laga soo degi karo. Saraakiishii ugu sarsarraysay ciidanka Maraykanka ee dalalka kale markay ka degayaan, sida Muqdisho oo kale, ciidamada ajaanibka ay ilaalin jireen ayaa Jamhuuriyadda Somaliland yimi, amnigoodana waxa sugayey oo ay salaan ka qaadanayeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirin ciidan hubaysan oo amnigooda sugayey, mana jirin amni darro ay Somaliland ka qabeen oo ay isugu soo hadlayn waayeen. Safiirka Laascaanood tegey ee territoriga Somaliland iyo xuduudaha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbay isagoo ciidan hubaysan wata waa in tallaabo ay ka qaadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay wasaarad shaqaynaysa, waa inay si deg dega wax uga weydiiso dowladda Norway sida badheerhka ah ee ay ugu soo xadgudubtay Xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ciidan hubaysanna ula soo gashay. Tan haddii wax layska weydiin waayo oo konflikta dhexdeenna yaalla dowlado shisheeye inay ka faa'iidaystaan ama ay ku soo xadgudbaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dayaan, waxay noqonaysaa inay tahay waxa aynu gacanta ku hayno iyo xukuumadda inoo talisa ee maanta taladii Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku haysaaba inay tahay mid dalka iyo jiritaankiisa dayacday. Arrin qabaa'il oo gudaha Somalilandna iyo kooxo kacdoon ka sameeyey, maxaa la yidhahdaa, diidmada Somaliland ama xukuumad jirta ha salugeen ayaa Somaliland gudaheeda ka jirta. Waana wax adduun kasta oo dal kasta oo adduunkaa ka dhaca. Sidaa darteed dowladina xaq uma laha ishaynta shacabka reer Somaliland inay soo dhex gasho oo iyadoo ciidan hubaysan wadata ay koox gaar ah dhex tagto. Haddii halkaa wax ka dhacaan oo safiirkaasi uu maanta la kulmi lahaa qaraxyo iyo dhibaato iyo amni darro, ila waa kaa naftiisii ku aamini waayey ciidanka isku xeeraya, Jamhuuriyadda Somaliland baa magaxxumadu raaci lahayd oo Somaliland baa safiir wax lagu yeelay baa noqon lahayd. Xukuumadda waxaanu leenahay tani waa xadgudub cad oo aan loo aabba yeelin oo aan in laga aamuso xaq ahayn. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waa inay si deg dega dalka Norway wax uga weydiiso waxay tani ku dhacday. Xaaladda gobolka Soolbari iyo amni darrada ka jirta iyo kooxaha kacdoonka ka waday waa wax u yaalla Somaliland. In dowlado shisheeye soo farageliyaan waa arrin xadgudub cad ah oo Somaliland ay dowladda Norway ku xadgudubtay. Haddii wakiil Norway inoo joogana waa inuu ka hadlaa oo wax ka weydiiyaa. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa inay si deg dega uga hadashaa oo ay dowladda Norway wax ka weydiisaa sababta kaliftay in safiir hubaysan oo ciidan hubaysan wataa uu dalka Somaliland magaalo ka mida ka dego. Waa arrin aan la qaadan karin, lana oggolaan karin, sharciga adduunkana baalmarsan. Waxaad mooddaa in Somalilaannimada aad iyo aad ay yacni looga waswaasan yahay oo ay mooddo in lagu soo dhiiranayo in Somalilaannimadii meesha laga saaro oo dal dhan oo Soomaaliya la odhan jiro aan jirinba oo cid xukunta iyo cid ka tala qaato iyo cid ay awood u leeyihin aanay jirin, xataa kuwa jooga kuwa isku ilaalinaya ciidamadoodii ay yihiin, in haddana dadka qaar quudarraynayaanoo ay marba Soomaali wax la yidhaahdo weli quudarraynayaan. Waxaan arkayey oo hore u dhacday, aan halkan idinka tusayaa, culimmada Awdal oo u cabanaysa Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in arrinkaasi ay wax ka qabtaan oo gobolka Awdal ee la qadiyey mas-uuliyaddoodii iyaga ayay saaran tahay. Haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, annaguna waxa aanu raadsan doonaa xaqayaga meeshii aan ka helayno. Wabillaahi towfiiq.
Waa masaajid ku yaalla gudaha magaalada Boorame oo loogu cabanayo nimanaan iyagiiba amni haysan, dowladnimo haysan, meelay xukumaan aanay jirin, ka kilomitir u jira ayaanu xukumin Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Markaasaa ninka maanta Boorama jooga uu masaajid dhexdii wuxuu uga calaacalayaa Xaqii iyo xuquuqdii Awdal meeday? Madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha ayaannu ka sugaynaa buu ku leeyahay. Miyaanay caddayn in ummaddan loo fasaxay inay siday Somalilaannimadu wax jira aanay ahayn, xuquuqdoodii iyo xaqoodii ay Xamarta aan jirin ugu cawdaan? Meeday dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ina xukuntaa ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay? Meeday? Waxba lagala gaban maayo, waa aragtaan. Boorama dhexdiisaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa xuquuqdayadii meeday? Waar xuquuqda idinkaga maqanin, walaalayaal reer Booramow, ood masaajidada Boorame kaga dhex calaacalaysaan waa maxay? Iyagiibaa kuwan aanna amni haysan oo dowladnimo haysan oo meelay xukumaan aanay jirin oo ciidan shisheeye amnigooda ilaalinaya oo ay naftoodu ay tahay riski. Markaasaad moqorofad hoos dhiganaysaa, leedahay waxbaa naga maqano, waxbaanu kaaga martinahay. Maxaad marti uga noqotaa? Adduunka ayay iyagu marti u yihiin. Dalkiinna aamina, dowladnimadiinna aamina, magaaladiinna iyo nabadgelyadiinna iyo jiritaankiinna Jamhuuriyadda Somaliland aamina. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay, de waa aragtaane, ma idinkaa laydin qawaday oo dalkan iyo dadkan hanan kari waayey? Ma idinkaa ummaddan fasaxay oo yidhi Somaliland wax la yidhaha ma jirto, ordo Xamar u cawda? Maxaa waxaas uu dhacayaan idinkoo soo taagan? Baanu leenahay xukuumaddii talada la wareegtay ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta sidaa loogu dul silcinayo. Doraad baynu arkaynay airportka tii ka dhacday ee diyaaradda Etoobiya Airline ay caddaysay, ay tidhi annaga waxaa nalagu yidhi Soomaaliya dhaha. Hore uma dhicin, waa la fasaxay, hortaa bannaan baa layidhi. Maanta ciidan hubaysan oo dowlado kale ka yimi oo aan ahayn maleeshiyaadkii, maxaa la yidhahdaa, nabadiidka ahaa ee awalba Laascanood aynu ku ogeyn ee Somalilandarka ahaa ee dowladdoodii iyo dalkoodun ka yara cadhooday aynu doonaynay inaynu xaaladdeenna dejinno, dowlado shisheeyo hubaysan baa ka soo degay. Inaan waxba la yskaga keen tirinayn, in xukuumad jilicsanoo aan maanta loo, maxaa la yidhaha, laga haybadaysanaynin dalkii haysataa muuqatay. Waxaanu leenahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, mudane madaxweyne, qarankan iyo gacantaada ku burburin. Way muuqataa, waxaannu arkaynaa, waxaa noo muuqda qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa lagu waayey, ceebtiisana aad xambaaratay. Kuwii kaa horreeyey, mudane madaxweyne, dhinac walba dagaal waa lagaga shubi jiray. Cigaaloo dalka haystaan ayaynaan Laascaanood haysanin, Puntland haysatay. Silaanyo dalka haystaan Laascaanood, maxaa la yidhahdaa, inaga Riyaaloo dalka haysta Laascaanood inaga maqnayd, Cigaaloo dalka haysta inaga maqnayd. Way sii socotay oo soo socotuun magaalada Laascaanood. Maantana madaxweyneyaal hore oo kaa horreeyey ayaa Laascaanood oo maqan talada la wareegay. Inaad soo celiso hawl kuu taallo weeye, si kastaba ha ku tagtee. Laakiin in dalkii oo dhammaa waswaas galo oo Awdal maanta dhexdeeda lagaga cawdo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare idinkaanu xaqayaga idinka doonayna, annagu xaq kaga maqan garan mayno. Arrintaasi Somaliland ceeb bay ku tahay. Ciidanka ajaanibkee maanta Laascaanood yimina iyo safiirka yimina haddaydan ka jawaabin xukuumad ahaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay dhabarjar ku tahay. Berri baa xaafad dhinac walba laynaga soo gelayaa, maalin walba safiir hubaysan inoo soo gelaya. Ka hortaga, ka hadla, xukuumadda ha ka hadasho, dowladda Norweyna arrintaas jawaaba ka bixiso. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceenna duhurnimo intaa ayaan idinku soo koobayaa. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Axada 22-ka bisha lixaad sanadkuna 2025. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno mawduucyada ku saabsan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo toosinta xukuumadda talada haysa, ka daali mayne walaalayaal, Ubaxle Media 24 ku xidhnaada. Wixii tale iyo tusaale aad nagu kordhinaysaana WhatsAppka, nambarka WhatsAppka ee shaashadda aan idiin saaray iigu reeba wixii fariina muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya halkan inay tale ka dhiibtaan. Mar kale intaan is arkayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.